Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo toddobaadkan aan ku wareysanayno ama aan kusoo qaadanayno arrimaha iskaashiga iyo siyaasadda ee Geeska Afrika. Dabcan barnaamijkan waxaan xoogga ku saari doonaa ama aan diiradda ku saari doonaa arrimaha iskaashiga iyo siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika, xidhiidhka ka dhexeeya iyo gaar ahaan Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idiina soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Waxaad ka daawanaysaan Jubbaland TV. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya toddobaadkan Doctor Axmed Daahir Shaafi oo ah aqoon-yahan bartay ama ku takhasusay aqoonta culunta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ee loo yaqaano political science and international relationska. Axmed Daahir wuxuu ka gaadhay darajada ama heerka PhD-ga. Waxaana jecel lahay toddobaadkan in wax badan aan ka weydiino arrimaha iskaashiga iyo siyaasadda ee ka dhexeeya wadamada gobolka Geeska Afrika. Doctor, kusoo dhowow barnaamijka gaarka ee arrimaha siyaasadda aanu kaaga wareysanayna ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Jubbaland TV.
Aad baa mahadsantihiin, walaalkay Khadar Alkhaliif Alsoos, aad baan kuu salaamay, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan tiimka kula shaqeynaya ee walaalaha kameramaanada. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed si guud ahaan, si gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Jubbaland. Salaan gaara waxaan u gudbinayaa tiimka ku howlan in ay u gudbiyaan xog dheelitiran ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, TV-ga Jubbaland tiimkiisa ugu horeeyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha ka hooseeya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha u horeysa, dabcan barnaamijkeenu toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda iyo iskaashiga ee wadamada Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya xidhiidhka ka dhexeeya. Intaan u gelin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa, dadku inta badan waxay maqlaan gobolka Geeska Afrika. Gobolka Geeska Afrika xaggee loo yaqaanaa juqraafi ahaan? Imse wadan baa la isku yidhahdaa gobolka Geeska Afrika?
Walaalka Khadar, aad baa mahadsan tahay. Dabcan baraha bulshada gaar iyo iclaanka si guud ahaan miidiyaha waxaa aada looga maqlaa waxa la dhaho Gees Africa, Qarnul Ifriqi luqada Carabiga lagu dhaho, Horn Africa luqada qalaad lagu dhaho. Geeska Afrika dadka culimada juqraafiga ka shaqeeya ama siyaasadda waxay ku tacriifiyeen ama ay ku qeexeen qeexooyin kala duwan. Midka ugu muhiimsan waan soo wada qaadan doona intooda ugu muhiimsan, laakiin ka ugu muhiimsan waxaa weeye waa dhulka ay Soomaalidu degto. Soomaalidu dhulka ay degto baa waxaa loo yaqaanaa oo Geeska Afrika. Laakiin kaa waa bulsho ahaan, tacriif ahaan, laakiin waxaa la dhahaa Geeska Afrika waa dhul dhaca bariga Africa dhaca oo laga reebi Suudaan, dowladda Suudaan, dalka Suudaan iyo Masar iyo Kenya. Waxaa soo hadhaya afar dowladood oo Soomaaliya, Jabuuti, laba dowladood oo walaalo ah, Etoobiya iyo maxay ahayd Eritrea oo iyakuna si walaalo u ah. Afartaa dowladood baa waxaa hadda siyaasi ahaan waxaa loo dhahaa, waa qeexitaan siyaasadeed, afartaa dowladood waxaa loo yaqaanaa Geeska Afrika. Macnaha geeska, macnuhu gees waa gees, Soomaaliga waa la yaqaanaa, waa gees, waa daraf, waa wax meel ka taagan. Saas darteed waxaa la dhahaa dalka way Afrika way ka yar kacsan tahay, kor bay uga kacsan tahay. Sababtuna waxaa weeye badda Cas iyo Ocean Indian baa ku kulma meeshaas ku kulmaan. Marka saas darteed way ka kacsan tahay maxay ahayd Africa inteeda kale. Marar qaar waxaa la dhahaa laba dowladood baa lagu daraa oo Kenya iyo maxay ahayd Suudaan. Sababta loogu darayna waxay tahay 1984-tii ilaa 88-dii Geeska Afrika waxaa ka dhacay gaajo iyo abaaro fara badan baa ka dhacay. Hay-adihii marka gargaarka ee xilligaa joogay baa waxay mustalax sameeyeen ama maxay ahayd qeexitaan sameeyeen gaajada Geeska Afrika la dhaho. Saa darteed Suudaan way ku jirtay xilligaa, Kenyana way ku jirtay. Si kalena way usoo geliyaan oo labadaa dowladood si kale loo soo geliyaa, oo waxay dhahaan bulshada degan labadaa dowladood iyo bulshada dowladahan Geeska Afrika degan baa isleh. Saa darteed waxaa la dhihi karaa dee Soomaalida innaka NFD ba yaa ku jirta, soo ma? Suudaanna waxay xuduud leedahay Kenya, dhinac bay xuduud kale kala leedahay korka intayna Suudaan ayna go'in. Eritrea ay xuduud la leedahay, Itoobiyana xuduud bay la leedahay. Saas darteed isdhexgal bulsho baa jira.
Saas darteed baa haddana waxaa la dhahay yaa sidaa kale loo tacriifiyan karo oo la dhihi karaa isdhexgal bulshana waa loogu dari karaa. Majaacada ama maxay gaajada xilligaa dhacdayna waa loogu daraayo, waxaa la dhahaa labadaa dowladood waa lagu dari karaa. Lixdaa dowladood baa mar waxaa la dhihi Geeska Africa. Aan markaan buuggayga aan Geeska Africa wax ka qorayo oo kale, ninkii mushrifka ii ahaa, profesorkii, wuu iga diiday inaan ka reebo. Wuxuu yidhi ilaa waa inaad Suudaan iyo Kenya ku darto.
Waa gartay.
Aakhirka waa iga yeelay in afarta dowladood ee Geeska Africa loo yaqaano aan qoraalkayga ku saleeyo, laakiin waa waxay dad fara badan oo khubari ihi aaminsan yihiin in Suudaan iyo Kenya lagu daray. Laakiin asal ahaan qeexitaanada inteeda badan ee aan is leeyahay waa saxda waa dhulka ay Soomaalidu degto. Soomaaliya markay degto markaan dhahno, hadda inaku Etoobiya waxbaan ka degnaa, Kenyana waxbaan ka degnaa, Jabuuti iyo Soomaaliyana inaka Soomaali baa degta, soo maha? Intaa marka la isku daro, Eritrea inaga yaa ka hadhi doonta. Idan Geeska Africa waxaan rabaa inaan dhaho hadalkii kusoo gabagabeeyo, waxaa loo yaqaanaa waa dhulka ay Soomaalidu degto ee bulshooyinka kalena ay la degan yihiin. Waa intay gaarka u degto iyo inta ay Lala degan yahay.
lala degan yahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Daahir. Bal su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, saameyn intee leeg buu haddaba gobolkan aad sheegtay ee Geeska Africa iyo dunida inteeda kale inta ku leeyahay, hadday tahay Africa, hadday tahay caalamka kale, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan muxuu ugu fadhiyaa dunida gobolkan Geeska Africa?
Geeska Africa waa sida aan sheegnay, waa dhul Ilaahay markii laga reebo labada masjid ee barakaysan, saddex masjid ee barakaysan aan dhaho, Masjid Aqsa iyo Madiina iyo Maka markii la reebo, caalamka meel ka fiican oo kale Ilaahay ma abuurin baan u malaynaya.
Waa garta.
Maxaa yeelay bulsho ahaan markii la fiiriyo, dhaqaale ahaan markii la fiiriyo, resourceka ay haysato mid biyo, waxaa la dhahaa meesha masaadirta ugu waaweyn ee biyaha macaan laga helo waa Geeska Africa.
Waa garta.
Inagu biyo cad oo macaan oo iska cabno oo Soomaaliyaan arag. Caalamku biyo cad ma haysto, biyo macaan ma haysto.
Waa garta.
Waa dhul wada milix intooda badan. Shidaalkii oo meel walba ceegaaga, dahabkii oo meel walba ceegaaga, bulsho dhaqankeeda isu dhow yahay oo dhaqankeedu aad uu isugu dhow yahay, inkasta oo guumaystuhu wax badan isku khaldo, waan usoo laaban doonaa. Intaa waxaa dheer, waxay Geeska Africa wuxuu dhacaa yacni gacanno istaraatiiji ah.
Waa garta.
Ocean, Indian Ocean buu dhacaa, meel istaraatiijiya. Red waxay dhihi jireen sea yaa iyadana dhacaan, Badda Cas waxay dhahaan.
Sea,
Babul Mandab, madiiqan ama gacankan Mandab baa isagana dhaca. Wuxuu dhacaa, maxay ahayd, waxay afka u haya qanaad Suez ama Suez Qanaadkaas, kanaalkaas baa isaguna istaraatiijiyad muhiima u yeelay.
Canal.
Waxaa la dhahaa istaraatiijiyad ahaan dhaqaalaha dalka Yurub, markay reer Yurub laga hadlayo, 47% in ka badan, 40% in ka badan baa Yurub iyo Maraykan dhaqaalaheedu meeshaasu maraa.
Waa garta.
Caalamkuna 10% buu maraa baa la yani caalamka oo dhan dhaqaalihiisu 10% Afrikuu maraa, yani baddan cas iyo maxay ahayday Baabulmandab buu maraa. Istaraatiijiyad ahaan markii la fiiriyo, wuxuu ugu fadhiyaa dagaalkii markii la ishayey quwadaha waaweyn markay ishayeen, quwaddii Maraykanku hogaaminhayey, NATO iyo Warsaw. Waxaad og tahay xilligaas meelihii ugu badnaa ay ku loolameen Geeska Afrika ahayd. Waxaad ogtahay xilligaas waxaa saldhig u ahaa Maraykanka Etoobiya, inankana waxaa saldhig inoo ahaa Soomaaliya si guud ahaan, waxaa saldhig u ahaa Ruushkii oo qaacidadan weyne Berbera baa yuu fadhihi jiray Ruushku. Saa darteed waxay ahayd laba quwadood oo quwadaha caalamku meel ay ku loolamaan ay iskaga hor yimaadaan bay ahaan jirta. Dowladda Soomaaliyeed intay dhacday ama 91kii laga soo bilaabo, haddii aan xitaa saa u milicsano quwadaha caalamka ee ku loolamaya meeshan, meel lagu loolamo maxay tusinaysaa?
Waa garta, waa meel Yaallaan weeyaan.
Waa meel muhiim ah. Marka aan ku leeyahay ganacsiga 47% wax ku dhow buu iyo Yurub u maraa, meeshanuu u maraa. Reer Yurub waxay u baahan yihiin meelay ka difaacdaan dhaqaalaha iyo hantidaa iyo xoolaha socda. Gaar ahaan waxay ahamiyad sii yeelatay markii uu shidaalku ka soo baxay, maxay ahayday, waddamada Khaliijka oon haddii ku teedsannahay. Shidaalku markuu soo baxay, reer galbeedku kulligood shidaalkooda iyo dhaqaalaha naftada waxay ka qaataan maxay? Waddamada Khaliijka. Waddamada Khaliijkuna way iibgeeyaan.
Meesha ay masaalixdu maraysa meeshaa waay, gaar ahaan markii la furay qanaad Suways, janankan Suways markii la furay, iyaduna ahmiyad gaar ah bay sii yeelatay oo meel istiraatiijiya oo caalamka oo dhan indhaha ku haya yeelatay. Waddankan aan walaalaha nahay ee hadda Jabuuti markii la fiiriyo, imse qaacido oo ciidan ay joogtaad u malayn?
Waa gartay.
Waxaa joogta Maraykan baa jooga, China jooga, Jaban baa jooga, Faransiis baa jooga, dowlado yar yar oo kale oo qoladaa ku hoos nooloo fara badanna way joogaan.
Faransiis baa jooga.
Taqriiban waxaa la dhahaa sanadkii Jabuuti waxaa ka soo gala dhaqaalo dhan nus milyaar, yacni waxa la dhihi karo 500 oo milyuun lacaga ka soo gasha waa sanadkii. Yani masaaxada intaa la eg maxaa loo meeshaa loogu doodaya, maxaa meeshaa loogu kala ordaya?
Waa gartay. Nus bilyaar baa ka soo galay.
Ha.
Waa gartay.
Oo lacaga baa ka soo galay.
Waa gartay.
Oo qawaacidda Jabuuti waxaa la waa dowladaha xagga siyaasadda waxa la waxaa jira siyaasadda la dhaho siyaasad naacima, siyaasad qabow oon dhib lahayn laakiin masaalix ku fadhida, dowladaha ciyaaray ka mid tahay. Intaas oo wadan bay dowlad daayar isu keentay, mid walba in bay u goobaab bay siisay. Waxay tiri sanadkii intaas oo lacaga baad iska bixin. Waa dowlado fiir wada isku wada cadowa, wada masaalix kala duwan leh, dowladooda masaalix gaar ay haysato. Saa darteed waxaad garan kartaa hadda inaga qaacidada ugu weyn oo tada Berberoo kale waxaa jooga nimankii la dhihi jiray Imaaraad baa jooga. Xamar oo kale waxaa jooga nimankii Turkiga iyo Afasoni, dad fara badan, dowlado fara badan baa jooga. Meeshan waa meel dihin oo hanti dihin ay taallo, dad aan aad wacyigooda u sarraysin xaqiiq ahaan Soomaalida arrintaa raalli ha ka ahaato baa jooga. Saa darteed waxaan dhihi karaa meeshan meel ka fadli badan, meel ka fadli badan Ilaahay ma abuurin markii saddexdaa masaajid oo haddii diin si gaara ugu soo aroortay iyadu markii laga reebo.
Waa saas.
Arrintaasaan dhihi karaa waa meel istiraatiijiya, waa meel haddii kalluunka keliya Soomaalida loo soo saaro ama malayga waxa loo yaqaano ay ku filan tahay, iyadoon batrool la soo saarin oo shidaal la soo saarin, macdan la soo saarin, waxba la soo saarin.
Waan gartay. Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad bal haddaan ku weydiiyo, muxuu yahay haddaba wadamadaasi ku yaalla gobolkaas muhiimka ah ee Geeska Afrika eed sheegtay, muxuu yahay iskaashiga siyaasadeed iyo midka muxuu ahaaye dhaqaale ee waddamadaa ka dhexeeya, muxuu yahay?
Xaqiiq ahaan waxyaalaha aadka looga murugooday ka mid tahay. Taqriiban waxaa la dhahaa dadka meesha ku degan waxaa lagu tilmaamaa dowladaha afarta dad 150 milyan dad ku dhow baa ku nool. Waa dadka istaraatiijiyadda haysta oo markii la fiiriyo dad isu wada eg, isku caadadooda isu yar dhow yihiin shay ama wada noolaan karaa. Laakiin xaqiiq ahaan markii la fiiriyo waddamadaas taariikhdoodu way wada madowdahay intooda badan. Wax masaalixa oo la sheegi karo ma jiro. Haddaan hoos ugu dhacdhacno oo waddamaha israacino, matalan Eritrea iyo Etoobiya, laba dal oo weligood is haysta bay ahaayeen.
Waa gartay.
Yani taariikhdooda dagaal baa ka dhexeeyey markii laga reebo muddo yar oo koobnayd oo ay istaxaalufsadeen ninkii la dhihi jiray Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki xilligii ay jabhadda ahaayeen. Markii ay dalka qabsadeen oo 91-dii dalka ninkii la dhihi jiray Mingiste Haile Selassie lagala Mingiste Haile Mariam lagala wareegay.
Haile Mariam, ah.
Mingiste Haile Mariam lagala wareegay. Intaas heshiis bay ahaayeen iyagoo ka jabhad ahaan ah. Laakiin markii 93-dii Eritrea ay qaadatay, maxay ahayd, madax bannaanida, labadaa dowladood way wada tacaamuleen oo heshiis wanaagsan baa kala dhex maray xilligaas, maadaama Eritrea dowlad yar oo aan dhaqaale haysanin oo hantidu ku yar tahay oo dadka khubaradu ay ku yar tahay, dadkan yani dowladda maamula ay ku yar yihiin, dad jabhada ay iska ahaayeen, Itoobiyana ay u baxsanaysay xilligaa, yani dowlad in badan soo jirtay bay ahayd. 93-dii laga bilaabo ilaa 98-dii calaaqo wanaagsan baa ka dhexeeyay, oo xilligaa waxay ku heshiiyeen in Itoobiyaanku si guud ahaan ay wax kala soo degaan dekadaha Eritrea, leanna markii Eritrea go'day waxaan ognahay Etoobiya waxay noqotay dowlad xabsi ku jirta.
Waa gartay. Land locked Waa saas, waa gartay.
Dowlad xabsi ku jirta. Xilligaas marka Eritrea fursad waxaa la siiyey 110 milyan dad ku dhow in ay u noqoto dekadahoodu ay suuq u noqdaan. Waa meesha aan rabnaa inay Soomaalidu si uga faa'iidaysato badda intaa dheer ee Soomaaliya Ugu dheer taqriiban Africa bay Soomaalidu haysataa. Eritrea xilligaa way ka faa'iidaysatay oo dad populationkeedu aad u badan yahay baa wax looga soo dejinaya. Itoobiyaanku iyakuna xag kale uga faa'iideen markii laga reebay inay wax ka soo dejiyeen lacagta Etoobiya xilligaa la wada isticmaali jiray oo lagu wada heshiiyey in la wada isticmaalo oo lacagta birta Etoobiya. Laakiin Isaias Afwerki taqriiban la dhaho waa kingi ninkii la dhihi jiray.
Waa boqor.
Maya, baalkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Kuuriyada Waqooyi, ii sheeg.
Kim Jong Un.
Kim Jong ha. Kim Jong oo la dhaho Africa, Kim Jong Africa la dhaho, waa nin waalan, waa nin aad maxay ahayde maskaxdiisu yani damac siyaasadeed oo weyn baa ku jira. Wuxuu iska dhex arki waayey, wuxuu u arkay marka dowlad weyn oo Etoobiya inay kor ka fuushay, reer galbeedkii oo Etoobiya la xidhan oo Etoobiyadii maxay ahayd la xidhiidhaya, caalamkii oo uun xagga Etoobiya usii jeedo arkay. Wuxuu is yidhi marka maad ka hoos baxdeed heeryadan ku saaran. Waa kii xidhay maxay ahayd inay wax kala soo degaan, lacagtoodina kansalay. Meesha waxaa ka faa'iiday oo xidhiidhka Etoobiya iyo Jabuuti meeshay ka bilaaban doonaan waay, oo Jabuuti waxay ka faa'iiday markaas inay suuq u noqoto Etoobiya. Populationka intaa leeg ee la dhaho waa 110 milyan dad ku dhow taqriiban, xilligaa 90 milyan bay ahaayeen, yay suuq u noqotay. Maadaama Jabuuti dowladdu maxay ahayday siyaasadeedu iska degan tahay, saan kuu sheegaya, dowlad siyaasadeedu ay qabowdahay, laakiin masaalix fara badan marar fara badan markii la fiiriyo ku dhisan tahay, Etoobiya gacantay gashatay. Etoobiya iyo xilka xilligaa waxaa wada jaan qaaday iyo Jabuuti markaas.
Waa gartay.
Hinaasaa ku dhacay marka dowladda la dhaho Eritrea.
Eritrea. Waa gartay.
Eritrea waa marka ay maxay ahayday labada taqriiban aan ku noqday Etoobiya iyo Eritrea. Dagaalkii waxaa dhacay marka 2000.
Waan gartay.
2000 dagaalkii.
98-dii.
Iyo 98-dii, dagaalkii 98-dii ilaa 2000 dagaaladii socday, dagaalkii baa dhamaya.
Waa saas.
Taqriiban waxaa la dagaalkaa waxaa ku dhintay dad 100,000 oo qof aa dhimatay.
Waan gartay.
Dad maxay ahayday nus milyuun way ku dhaawacmeen. Dhaqaale waxaa la dhahaa 60 milyaar baa gashay oo yani lagu kharash gareeyey. Etoobiya iyo Eritrea marka xaaladoodu saasay ahayd ilaa 2018-ka taqriiban.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa su-aasha inay timaado 2018-kii lasoo gaadho ee shalayda ahayd.
Waan gartay.
Jabuuti iyo Etoobiya ilaa xilligaa way isku fiicnaayeen ilaa 2018-ka laga soo gaadhayo. Labada dowladeeda keli ee taxaalufka lahaa ee calaaqa lahaa bay noqon hayaan. Aan u gudno marka Eritrea iyo maxay ahayde waxay la dhihi jiray Eritrea iyo Jabuuti. Iyaduna dagaalkii 18-kii sideed 2008-dii dhacay waa kii dhulkii Baadham, waxaan ku wadaa buurta la dhihi jiray Dumeera, waa kii lagu qabsaday dhul Soomaaliyeed.
Dumeera.
Dhulku waa dhul Soomaaliyeed oo ninkaas uun hadda aan hore usoo sheegnay ee uun raba inuu yani waa nin han weyn, wax walba inuu liquu rabaa. Ninkaas nin dictatori oo aad u ad adag oo aad looga boqo oo shacabkooda la dhaho maxay ahayd naar baa dhinac walba kaga heersan baa lahaa.
Waa gartay.
Dagaalkaasuu qaaday. Dagaalkaa markuu qaadayna waa kii dee lasoo dhexgalay. Weli meeshii waa la isku haystaa. Jabuuti iyo marka Eritrea ilaa xilligan iskuma fiicno.
Waa gartay.
Dhulka Soomaaliyeed oo Soomaalidu u baahan tahay mar walba siyaasadeedu inay la jirta Jabuuti ina way jirtaa oo loo baahan yahay in iyaduna la garab istaago.
Waa gartay.
Jabuuti iyo marka la Eritreyana waa un cadaawaddaa taagan.
Waan gartay.
Soomaaliya aan u nimaadno marka maxay ahayd Jabuuti waa laba dowladood walaalaha iyo ku dee wax dhiba kama dhexeeyo oo ciidankan maxay ahayday Afrikana waxay ka yihiin qayb. Dee shirarkii ugu badnaa ee heshiisyada Soomaaliya lagu heshiisiin jirayna Jabuuti baa asal u ahayd.
Waa gartay.
Intaa marka markii laga reebo Soomaaliya iyo Itoobiyana taariikhdeeda waa la garanaya. Soomaaliya iyadoo 4 sano xornimadeedu ay tahay bay Etoobiya iyo dagaal wada galeen 64-tii. Dagaalkii weynaa ee 77-dii ilaa 78-diina waan ognahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Wadamada markii soo la isugu geeyo waa meel naar ka socoto oo uun ay dhimbishu ay socoto.
Waan gartay. Waan gartay.
Wax taxaaluf oo wadamadaa ka dhexeeya.
Marka waxaad leedahay marka wax hadda la taaban karo oo iskaashi siyaasadeed ah oo ay waddamadaasu yeesheen oo degan oo horey loo hayo ma jirtaad leedahay?
Laga kolkii laga ilaa lagu soo joogtay 2018-kii.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Haddaba doctor, waxaa tahay nin siyaasi ah oo siyaasadda culuntana bartay, aadna u falanqeeya ama ka qayb gala doodo badan oo muxuu ahay arrimaha gobolka Geeska Afrika lagaga doodayo. Waxaynu hadda dhowaan ama muddooyinkii u dambeeyey arkaynay ama aan maqlaynay in heshiisyo ay jireen saddex geesooda oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Iyo dowladda muxuu ahay Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo madaxweynaha hadda xilka uu ka dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee uu hogaaminayey. Heshiisyadaas siyaasadeed ee dhex mareeyey wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea maxay ku salaysnaayeen? Iskaashi heshiis oo noocee ah buu ahaa? Soomaaliya se maxaa danaha ugu jirtay markaad Soomaaliya gaar ahaan u fiiriso heshiisyadaas? Haddase xaggee ku dambeeyeen heshiisyada?
Intiina aan u gelin xagee ku dambeeyeen, maxay ahaayeen aan ka bilowno.
Waan gartay. Waan gartay.
Heshiisku waxaa la dhahay dowladaha Geeska Afrika galaya. Dowladaha Geeska Afrikana waa saan kuu sheegay, waa dowlado markii horeba nin waliba wax ka dhexeeyey, kuwa dal isku haysta iyo kuwa damac siyaasadeed isku haysta labada, kuwa yaa dalka Geeska Afrika hogaaminaya isku haysta iyo kuwa hadda dhul isku haysta, sida Soomaaliya, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo maxay ahayd Jabuuti, dowladaha nooca Etoobiya iyo Eritrea, dowladaha noocaas. 2018-kii waa kii shirkii Asmara ka dhacay ee la isugu tegay, shirar fara badan oo Addis Ababa, maxay ahayday, Asmara baa dhacay. Shirarkaas horta wax fara badan oo macluumaada lagama hayo.
Waa gartay.
Maxaa loo kulmay? Waxaa la yidhi waxaan ku kulanay iskaashiga xagga dhaqaalaha, xagga militariga, xagga amniga, xagga xidhiidhka caalamiga, xagga iska dhexgalka bulshada, taasaa laga hadlay.
Waa gartay.
Wax hadda dhaqaaqay oo la yidhi qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel baan dhaqaajinaynaana ma jirin.
Waa gartay.
Inta badan sawireen nagu ahaayeen. Sababta ma garanaysaa?
Waa gartay.
Ee dee Eritrea la tegay.
Haye.
Eritrea weriye ma geli karo.
Waan gartay.
Ruux maxalliloo siyaasi ma geli karo.
Waa gartay.
Ruux soo report gareeya ma jiro. Waa meel xidhan.
Waa gartay.
Meeshaa marka wixii lagu karkarinayay horta madaxdaa unbaa garan.
Waan gartay. Waan gartay.
Yacni dadku waa odoros, waa la odoros karaa, waa la qiyaasi karaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan intaa ka ahayn horta lama hayo.
Okay, intaad halkaa ka bixin, dhaktar, intaad halkaa ka bixin, Soomaaliya oo curdana siyaasadeeda aada og tahay in badan lasoo dhiraandhirinayey, dib la isugu soo celinayey, dib u heshiisiin loo soo waday, weli aan sidii loo baahnaa cagaha u istaagin, meel noocaas oo gobolka Geeska Afrika ee meeshii laga karkarinayay colaadaheeda oo saad sheegtay qof dictator ah oo Siyaas Afwerki la yidhahdo oo haysto Eritrea la yidhahdo, heshiis ka dhacaya Etoobiya oo xaaladeeda aad og tahayna ay qayb ka tahay, taariikhda Etoobiya iyo Soomaaliyana aad garanayso, dowladda Soomaaliya oo curdana inay heshiis hadda noocaa gasho muhiim maaha baad isleedahay xilligaas? Maxaase kalifo baahida loo qabay maxay ahayd?
Marka aan darafka Soomaaliya ka istaagno, Soomaalida waxaa laga rabay marka aan heshiiskaa la galin ka hor horta inay Jabuuti la qanciyo ahayd.
Waan gartay.
Meel ayna Jabuuti waddankeedii lagu haysto, asiyaas wax naga dhexeeya horta ma jira annaga.
Waan gartay.
Oo horeysta waa inay siyaas, lianno waxaad garanaysaa Abiy wuxuu ku dhawaaqay dhulkii laysku haystay qayb badan oo ka mida Etoobiya iyo Eritrea isu egtay inay faraha looga qaado, loo saxiixo Eritrea adaale.
Waan gartay.
Waxay ahayd meeshaas in la dhaho Dumeera iyo dhulkaas Eritrea ay dhahdo bannaankan ka maray.
Ee Jabuuti ay
Haa, Jabuuti oo dalka idinkaa iskale.
Waan gartay.
Safxa cusub ama bog cusub oo walaalanimana aan bilowno.
Waan gartay.
Soomaaliya horta inay meeshaa ka karisay ahayd.
Waan gartay.
Saan ani aragtidayda ay tahay, laga yaaba in liiga aragtina duwanaan karo.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkaasay horta meeshay ka quruntayba meeshaas ahayd, iyadoo dhulkii Soomaaliyeed meel lagu sheegin ee Eritrea ee ka dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed xaqiiq ah, iyadoo oon Jabuuti la qancinin, inay Jabuuti inaga aragto muraayad kale horta meesha kuma jirin.
Waa gartay.
Si guud kuma jirin. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxaa weeye, saad sheegtay, Soomaaliya waa dowlad curdana. Maadaamay dowlad curdan tahayna, waxay u baahan tahay waxa la dhaho zero in laga dhigo cadaawadda.
Waa gartay.
Waddanna inaan cadaawad loo qaadin inta uu dalku meel gaadhay.
Waa gartay.
Siyaasad qabow oo waddan walba saaxiib la leh, waddan maxay ahayn aan cadaawadeysanayn inay dhacdaa fiicnayd. Laakiin waxaad moodaa madaxda meeshaas joogtay markii la fiiriyo, Abiye waa nin dhalinyaro ah, waa nin Etoobiya xilli qabsaday, waa nin ciidan oo maxay ahayday ciidan weliba tana sirdoona, waa nin raba in uu dhiso boqortooyo.
Waa gartay.
Siduu horeyba in badan loo soo sheegay, waxyaalaha la sheegay waxaa la sheegaa inuu yidhi, maxay ahayd, hooyadii baa igu ducaysay.
Igu riyootay.
Igu riyootay.
Waan gartay. Boqorka toddobaad Etoobiya.
Haa, anoo ah.
Waan gartay.
Waxaa kaloo la sheegaa in laga duubay isagoo oo leh 10-ka sane ee soo socota cidna aniba waan ku dhiman karaa un, waa lagu dili karaa un.
Waan gartay.
Ninka nooca ah markii plus lagu dhaho, maxay ahayd, Siyaas Afwerki, maxaa meeshaad ka firanaysaa?
Waa gartay.
Meeshaas madaxweyne Farmaajo, Isaias Afwerki, ninka la dhaho maxay ahayday, Abiye, Doctor Abiye, intuba waxay damac ka hayay inay xukunka dib ugu soo laabtaan.
Waa gartay, mid walba inuu xukunka waqti dheer sii haysto.
Waqtigu dib ugu soo laabto.
Iskaashiga marka.
Damacii noocaa ahaa marka waxaan isleeyahay iskaashigu wuxuu ku qotomay arrin dhahaysa aan xukunka isku hayno.
Waa gartay, iscaawino.
Aan iscaawino.
Waa gartay.
Xukunkana aan isku hayno.
Waa gartay.
Muddadana aan iscaawino.
Waa gartay.
African Union iyo European Unionka iyo international maxay ahayd dadka community-ga iyo dadkaas oo dhanna nin waliba midka kale ha ku qanciyo oo dhaho ninkan inuu wax soo reebo oo waqtiga sii haya xilku u baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ani waxaan is dhihi karaa heshiiskii dhacay intaasaa ugu muhiimsanaa.
Waa gartay.
Wax istiraatiiji weyn laga rabo oo in Geeska Afrika intuu isu furfurmo wax badan laga rabo, weli wax ka dhaqaa hadduu jiraa xitaa wax ka dhaqaaqay oon hadda weli aragno ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Xilliguu ku soo beegayna xilli dalku doorasho galaya bay ahayd, wadamada nin walba xilligiisii uu sii dhammaaday bay ahayd. Waxaan aaminsanahay waxay ahayd kursiga aan isku haynay ahayde, mayna ahayn maxay ahayd.
Marka iskaashi siyaasadeed oo Mas-uuliyiinta wadamada uun macnaha ugu sarreeya ay iyagu uun isla garteen buu ahaa, laakiin wax
Oo weyn ma jiro. Oo weyn ma Xaguu ku dambeeyay haddii la dhaho, koley de waad arki kartaa meeshuu ku dambeeyey. Kolkii Eritrea laga reebay, Ethiopia waxay galashay Xaalad siyaasadeed.
xaalad qalalaasa.
Asalna waxaa uu Abiy, yani xaalad qalalaasa waxaa uu wiilka.
Su-aal baan rabaa inaan intaada halkaa ka bixin aan ku weydiiyo dhinaca iskaashiga wadamadan gobolka Geeska Afrika u dhexeysa. Su-aashan waxaa weeye, Soomaaliya oo waddan curdana, waxaan arkaynay iskaashiyo siyaasadeed, inkastoo hadda aan maadaama wax la arkay saad sheegtay oo qoraala iyo qodobo mid la raaca aan jirin, waxaan dhihi karnaa waa iskaashi siyaasadeed. Soomaaliya haddaba iskaashiyo siyaasadeed bay la gelaysay dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, iyo iyadoo saad sheegtay meel hadda ay ku dambeeyeen aan war loo haynin. Haddana waxaan arkaynay waddamada markuu iskaashiga ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday, uu hogaaminayey, waxaan arkaynay in waddamada gaar loo arkayay inay cadow yihiin ama ayna muhiim ahayn in xilligan oo kale iyagana iskaashi siyaasadeed lala sameeyo oo la takoorayay, sida Kenya oo kale, waddanka Kenya, sida waddanka Jabuuti oo kale. Maxaa ku qasbayey dowladda Soomaaliya xilligaas ama dowladda federaalka Soomaaliya in waddamada qaarna ay ku degdegto iskaashigooda oo ay soo dhawaysato, qaarna sida Jabuuti iyo Kenya oo kale la yar takooro oo lagu dadka Soomaaliyeedna loo tuso inay yihiin kuwa aan danta Soomaaliya ka shaqaynayn? Maxay tahay faa'iidada ku jirta?
Khadar, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay Soomaalidu horta waa dad si guud ahaan inagu waxaan dhahnaa waxaan aad u cabnaana cunaana hilibka gela.
Waan gartay.
Waa dad aan inta badan wax siyaasad degan aan wax ku eegin intooda badan.
Waa gartay.
Siyaasadda Soomaaliyeedna inta badan waxaa khariba dad thawriyiin ah.
Waa gartay.
Nin dadkan thawriyiinta maarata aad bay indhaha uga ridaan.
Waa gartay. Dadka tawriyiinta maxaad ka wadaa marka? Dadku ina daawanaya haddaan u dadka caankaa baad ka wadaa?
Dadka maya, waxaan ka wadaa dadka kacaanka.
Waan gartay.
Kacaanada, dadka kacaanka.
Waa gartay.
Taariikhda Soomaaliya markii la fiiriyo, xilligay dowladda Soomaaliya dhalatay, say u deganayd, siyaasad fiican, qabyaalad ha jirto, waxyaalo badan la isku qabsado, musuqmaasuq badan baa jira hal dhaho, laakiin dowlad curdun oo dhismayso oo qori isu dhiiba hore socday ahayd. Xilligii uu maxay ahayd ciidanku qabsaday dalka, waa kii qabyaaladii la aasay.
Waan gartay.
Laakiin qabyaaladdu albaab kale ka baxday.
Waan gartay.
Say u aasnayd iyadoo inuu aasnaan isugu ogeyn, meel kale bay ka baxday.
Waan gartay.
Oo dee waa tii dalka dagaalka sokeeye gelisay.
Waan gartay.
Saas darteed Soomaalida waxaan dhahaa anigu hadda waxay u baahan tahay caalamka oo dhan inaan saaxiib la noqono.
Waa gartay.
Leanna waxaa la dhahay ruux xanuunsan, maxay dhihi jireen Soomaalidu, waa boqol u talisa.
Waa saas.
Ruux walbaa kuu talin.
Waan gartay.
Kii maalin dhegta wax kuu yar saara waxaad moodi wax fiican.
Haye, caafimaadkiinu hayo.
Caafimaadka.
Waa gartay.
Saas darteed waxay u baahan tahay Soomaalidu siyaasad degan oon cidna cadow la ahayn bay u baahan tahay. Maxaa yeelay danteenna ku jirto oo Soomaalidu waa dowlad soo kacaysa, meel fiican baa laga soo bilaabay. Hadda 2000 ninkii garanaya Xamar say ahayd maantana jooga, inay wax isbeddel adag jiruu qiraya.
Waan gartay.
Dowladda Cabdilaahi Yuusuf ninkii joogay Xamar oo haddee madaxtooyadu aan ayna jirin, madaxtooyada Villa Soomaaliya ee aadka u qurux badan inaad aragtay mayn jirin.
Waan gartay.
Cabdillahi Yuusuf waxbuu ku daray, waa ninka Villa Soomaaliya keenay buu ahaa.
Waan gartay.
Madaxweyne Shariif baa ku xigay oo meel fiican buu soo gaadhsiiyey.
Waa gartay.
Doorasho aad u qiimo badan oo qurux badan buu keenay.
Iyuu dhigay. Waa gartay.
Xasan Sheekh baa ku xigay.
Waan gartay.
Madaxweyne maxay ahayday Farmaajo xilligiisiina dhammaaday, dee doorashana hadda dalku ku jiro baa ku xigay.
Waan gartay.
Dalku wuxuu u baahan yahay siyaasad degan horta in lagu waxeeyo.
Waan gartay.
Jabuuti waa dowladaan walaalanahay.
Waan
Mar walba inaan laga taga ma aha.
Waa gartay.
Waa inay mar walba iyadu heshiis ku jirto, inkastoo dee la dhaho siyaasaddu saaxiib ma leh ee dan bay leedahay, laakiin danteennu mar horta Jabuuti ay ku jirtaa.
male Waan gartay.
Waddamada kale waxaan u fiirinaynaa kolba masaalixdu meeshay jirto. Dabcan dee masaalixdu dowladuhu iyakaa isqabanaya.
Waa saas.
Kolkaa isqabtaan waxaa la rabaa si aad u qabow inaad uga dhex baxdo.
Waan gartay.
Oo adoo Soomaaliya jooga oo ciidamadii Afrika oo dhan dalka ay joogaan oo waddankii uuna xor ahayn oo ciidamo kala duwan oo aad u fara badan ay joogaan, waxay u baahan tahay in aan cidna lala safanin.
Waan gartay. Waan gartay.
Bay u baahan qaal hadda qodobkii Carabtoo kale, hadda dhexdhexaad baan ahay baa la dhahay, laakiin dhexdhexaadna lama noqonin.
Waan gartay.
Dhexdhexaadna Lama noqonin.
lama noqonin. Waan gartay.
Tan hadda Afrikana dhexdhexaad baan la dhahay baa la dhahay, dhexdhexaadna lama noqonin.
Waan gartay.
Gaar ahaan waddanka Jabuuti oo walaalaheen oo hiil qaran ciidankooda la baxay ay yimideen, aan waxaan qabaa mar walba in loo hiiliyo aan laga hiilin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan hadda maraynaa gabagabadii barnaamijka oon kusoo qaadanaynay toddobaadkan siyaasadda iyo iskaashiga ay leeyihiin wadamada gobolka Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya, waa noocee xidhiidhka ay la leedahay wadamada kale ee Africa. Su-aashii gabagabadii baan hadda maraynaa. Haddaan su-aal ku weydiiyo, doctor, waxaa ka socda dalka dariska hadda ah ee Etoobiya dagaallo iyo colaado ahli ah, kuwaasoo hadda laleeyahay siyaasaddii iyo arrimihii diblomaasiyadda ee caalamka Etoobiya bay albaabada usoo laabeen. Sidoo kalena waxaa laleeyahay dhaqaalihii dalka Etoobiya ee hadda uu burburay ama waxba kama jiraan ayuu marayaa. Okay, dagaalada noocaasa, adu siyaasi baa tahay, waxaad falanqaysaa siyaasadda gobolka Geeska Afrika, maxay salka ku hayaan oo sabab u ah, saameyn siyaasadeed oo noocee ah bayse ku yeelan karaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida? Maxaase la gudboon dadka Soomaalida guud ahaan ee Geeska Afrika ku nool oo arrimaha colaadaha Etoobiya ka soo cusboonaaday kala gudboon, haddaan isu kaa raaciyo?
Weli waa mahadsan tahay. Etoobiya dagaal sukayay wajahday. Dad baa waxay u dhigayaan dalka in lagu soo duulay.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa ku nool dad la dhaho 110 milyan oo dad ah. Waa meel la dhaho waxaa isugu tagtay shucuubta caalamka.
Waa gartay.
Waa madxaf bay dhahaan oo shucuubtu gashay oo isugu tagaan.
Waa gartay.
Waxaa la dhahaa halkii milyanba hal luqadood buu ku hadlaa Etoobiya.
Waa gartay.
Dadka intaa la eg, taariikhda Etoobiya waddamada aan la gumaysanin lagu tiriyo, laba qolaa xukunta.
Waa gartay.
Laba qolo yaa soo xukumi jirtay. Labadaa qolaana mar walba is haysa. Haddana labadaa qolaa is haysa.
Waa gartay.
Waa qoyska Tigreega la dhaho iyo qoyska Axmaarada la dhaho ama qoyska Xabashda la dhaho.
Waa gartay. Labada qowmiyadood ee Xabashida, Axmaarada Axmaarada iyo Tigreega.
Labadaa qowmiyadeed iyo Tigreeg. Yaa Tigreeda.
Waa gartay.
Waana laba qoys oo isxiga.
Waan
Kolkii Etoobiya inteeda kale laga reebo way isxigaan.
Waa gartay.
Dadka Itoobiyaanku ay Soomaalidu ku jirto, mar walba labadaa qowmiyadood mooyeen inta kale waa inay taageeraan.
Waan gartay.
Waa meelaha ay Soomaalidu ku ilduuftay.
Waan gartay.
So ninka Soomaaliya haddii lagu dhaho Etoobiyaan, Etoobiyaan buu u yahay. Ma ogo dadka intaa la ege intaasoo qowmiyadood leh oo 60% iyo wax ay muslimiin yihiin inay Etoobiya ku nool yihiin.
Waan gartay.
Soomaalidu aad uma taqaano.
Waan gartay.
Cadaawadii hore iyo dalkii aan isku qabsannay iyo dagaaladii ina dhex maray baa Soomaalida weli ka dhex guuxay.
Waa gartay.
Inay dib wax loo daraaseeyo Soomaalidu aad mayna u milicsanin. Saas darteed dagaalkaas waxaad og tihiin 30kii sane ee ugu dambeysay dalka waxaa xukumi jirtay niman la dhaho Tigre.
Tigree.
Mingista Xayle Maryan iyo maxay ahayd Xayle Salaase iyo Mililigyadiina niman waxay ahaayeen Xabashi ah.
Axmaara.
Axmaara ah.
Waa gartay.
Saas darteed mar walba inta taariikhda dhacayna mar walba xabad bay qolada kale kala wareegtaa.
Waa gartay.
Mar walba qolo walba qolada kale ama afgembi ha kala wareegto ama dagaal jabhadeed ha kala wareegtee, mar walba markay la wareegayso waxay kala wareegtaa si cunfi ah, yacni heshiis siyaasadeed iyo doorasho dhacday iyo lagulama kala wareego.
Waan gartay.
Nimankii TPLF wax badan bay khaldeen. 30kaas sana ay dalka haysteen wax badan mayna wanaajinin. Gaar ahaan Soomaalida tacadi fara badan iyo dulmi fara badan bay gobolka Somali State ama Soomaali Galbeed yay u geysteen. Laakiin marka dhankaa laga fiiriyo, Mingista Xayle Maryan iyo Xayle Salaase wuxuu geystay iyo waxay TPLF geysatay markii la isu fiiriyo, wax jiri iyo waxay isu noqon doonaan iyo wax malaayiina.
Maxaa yeelay Mingiste Xayle Maryan luuqad kuuma ogolayn, oo diin kuuma ogolayn, oo gobol Soomaaliyeed kuuma ogolayn, oo kuuma ogolayn dad baarlamaan kuuma ogolayn, oo madaxweyne kuuma ogolayn, oo dastuur kuuma ogolayn. Wuxuu kuu ogolaa ma jirto.
Waa gartay.
Gaar ahaan qowmiyadaha kale een Soomaalida ahayn way ka faa'iideen xukunkii 91-dii dhacay ee TPLF madaxda u ahayd. Sababtuna waxay tahay TPLF ama Tigreedu waa qowmiyad yar, iyo kuwa isbadayaana waa dad 3 milyan ah.
Waa gartay.
Dad aad u yar waay. Dadka aad u yar waxa keliya ilaalin kara waxaa weeye in ay nidaamka federalismka oo ethnica welibeetana inay ilaaliyaan. Nidaamka haddii la waayo, waxay og yihiin qowmiyadaha kale inay liqayaan. Saas darteed wax iyaka dan u aba waxay ku dabaqeen maxay?
Dastuur.
Dastuurka intiisa kale. Qowmiyado fara badan baa ka faa'iidaystay, laakiin saan sheegnay Soomaalidu dee dagaal bay galeen, waa la laayay, waa la xidhay, waa la kufsaday, tacadiyaad badan baa loo geeyey.
Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkan?
Wuxuu ku hayaa Kursiga.
Oo uu eeday hadda? Waa gartay.
Kursigaa la isku hayaa, kursiga ayaa la isku hayaa.
Waa gartay.
Abiye rumuudka cidda u haysa waa Xabashi.
Waa gartay.
Leanna waxaan ognahay jabhadihii ugu muhiimsanaa, ama aan dhaho dadkii mucaaradka, axsaabtii mucaaradka ee siyaasiga ee ugu muhiimsanaa, xabsi bay kuwada jiraan madaxdoodii ee Oromada.
Waa gartay.
Ee Oromada. Oroma dagaalka kuma jirto. Oroma madaxdeedii iyo siyaasadeedii waa la xidhxidhay.
Waa gartay. Marka waa Abiye oo Axmaaradu.
Waa Abiye iyo tiimkiisa oo Axmaara rumuudka u hayso.
Waa gartay.
Saas darteed waxaa laga rabay Abiye markii uu xilka qabsaday dalka inuu isu keeno, dib u heshiisiin galo, dadkii uu hal mees isugu keeno, nin walbana wixiisi keeno. TPLF iyadaaba isgaabinaysa xilligaas, iyadaaba isgaabinaysa oo dembiile isu arkaysay, caalamka oo dhan baa dembiile u arkayay.
Waa gartay.
Dagaal in lagu qaada mayna ahayn. Hadda marka dagaal markii lagu qaaday, horta ruuxii dembiilaha hadda Abiyu noqday, oo qoomiyad dhan baa waxaa lala dhacay wax aan caadi ahayn. Caalamkiina waxaa jira qaanuunka dawliga wuxuu qorayaa qoomiyad laga tira badan yahay dagaal haddii lagu qaado in la baabi'in bay aaminsan yihiin. Waa in la gaadho marka, waa in la ilaaliyo marka, waa in ciidan loo diro, waa inuu ka hadlo hay-adaha xuquuq insaanku, waa inay ka hadlaan, hal la badbaadiyay dheh.
Waan gartay.
Tigreedkii bay ka faa'iidaysteen, reer galbeed baa yaa badbaadiyey. Tigree waa la soo qaaday marka, waa la soo qaaday. Hadda marka Abiye iyo Tigree way siman yihiin, way siman yihiin. Dagaalka cidda is haystana waa dagaal sokeeyo. Kow, qodobka koowaad in laga qayb qaatana ma bannaano. Qodobka labaad ee muhiimka waxay tahay laba qowmiyadood oo labaduba ayna Soomaali u fiicnayn baa is haya. Hadday isqabtaanna Tigree baa la taageeray.
Waan gartay.
Okay.
Marka hadda waxaad leedahay waa dagaal sokeeye waxa Etoobiya ka socda, salkana wuxuu ku hayaa kursiga loolan loogu jiro Oo labada qowmiyadood u dhexeeya.
oo labada qowmiyadood udhexeeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg toddobaadkan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku soo qaadanay arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan iskaashiga ay yeelan karaan ama ay leeyihiin wadamada gobolka Geeska Africa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Dr. Axmed Daahir Shaafi oo ah aqoon-yahan culunta siyaasadda iyo muxuu ahaye xidhiidhka caalamiga ama political science and international relationshipka ka gaadhay darajada ama heerka PhD-ga, sidoo kalena ah falanqeeye ka qayb gala doodaha iyo arrimaha lagu falanqeynayo arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Africa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idiina soo jeedinayay anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Waxaad ka daawanaysaan Jubbaland TV. Dhammaan saaxiibadayda kale ee iga caawiyay dhinaca farsamada guud ahaan iyo aniga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, doctor.